Mar kale waxaa ka soo cusboonaaday deegaanka Dhidinka oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag colaad daba dheeraatay oo tan iyo sanadii 2016-kii deegaanka Ceel Afweyn ku dhex maraysay laba beelood oo iyagu halkaasi wada dega. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan isugu jira ayaa la sheegayaa inay deegaanadaasi dagaaladii saaka ka dhacay ay sababeen. Colaadda ayaa ka bilaamatay deegaanka Dhidinka, islamarkaasina waxay ku fiday ilaa magaalada Ceel Afweyn. Maayarka magaalada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, oon goor dhoweed khadka telefoonka ugu warramay telefishinka caalamiga ee Bulsho, ayaa uga warramay xaaladda guud ee Ceel Afweyn iyo khasaarihii ka dhashay degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaan maayarka Bulsha ay weydiisay bal xaaladda guud ee degmada Ceel Afweyn. Markaa maayareen, khasaaruhu intee ayuu leegyahay?
Xaaladda degmada hadda waa deganta, xaaladii waa deganta, xabadii waa joogtay, ciidanka qaranka ee ciidamada qaranka iyo booliiska kala dhex galay.
Iminka xaaladii miya ay degan tahay oo deegaamadii ay dagaaladu ka dhaceenba ciidankii qaranka ayaa gacanta ku haya miya?
Weli khasaara laysoo dhiibay, khasaare laba dhinac iyo dhimasho dhinac laba dhinac way jirtaa, laakiin tirada saxayn weli maan hayn.
Ma jirtaa wax khasaare ah oo labada dhinac kala gaadho ilaa hadda aad noo sheegi kartaa?
Ciidanka kala dhex galay saaca 2 saacad kahor ba ciidanka kala dhex galay labadii goobood bay ka dhacay dagaalku, dhinaca Dhidin iyo xigta meel Dhidinka la yidhaahdo iyo magaalada gudaheedaba dagaalkii wuu ka joogsaday.
Deegaamada ma ka jiraan wax waanwaan ah oo lagu doonayo in colaadan lagu soo afjaro muddada dabada dheeraatay ee deegaanka ee labada dhinac u dhexaysa?
Ha, ciidamada qaranka ayaa si fiican ugu soo gurmaday, labada dhinacba gacanta ku hay.
Aad ayaad umahadsan tahay, maayar. Walow aanu maayarka Ceel Afweyn noo xaqiijin tirada rasmiga ah ee ku nafweyday iyo dhaawacyada halkaasi colaadani sababtay, haddana goobjoogayaal ku sugan Ceel Afweyn oo Bulsha TV waxa ay u sheegeen in ku dhowaad shan qof dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dadka dhintay ayaa la sheegayaa inay tiradu intaasi ka badan tahay. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegayaa inay ku jirto haweeney iyadu ay xabaddu haleeshay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabad magaalada Hargeysa kaga qayb galay ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee colaada Ceel Afweyn ay ku dhex marayso.
Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicnaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkaan uga diraya. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen Ceel Afweyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kastoo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada guntano meesha.
Colaadahan ayaa soo jiitamaya tan iyo bartamihii sanadii 2016-kii ilaa maanta, waxaana la qiyaasayaa inay ku nafwaayeen dad 50 qof kor u dhaafay, halka dad 100 qof ku dhowina ay ku dhaawacmeen. Labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda iyagu kuwa ku fashilmay qaboojinta iyo xalinta colaadan muddada 2da sano ka badan deegaamada Ceel Afweyn ku dhex maraysa laba beelood oo walaala. Haddii aan dib u raacno wakhtigii ay faraha ka baxday nabadda Ceel Afweyn, dabayaaqadii sanadii 2014-kii ayay markii ugu horreysay odayaal reer Cafweyn ah oo warbaahinta la hadlay shaaca ka qaadeen inay Ceel Afweyn laga baqa qabo inay colaado ka qarxaan, nabaduna ay faraha ka baxdo. Odayaashani waxay ku eedeeyeen badhasaabkii wakhtigaas 2014-kii gobolka Sanaag ka talinaya, Mister Ramaax, in uu dhagaha ka furaysto inuu ka hortago colaado laga baqa qabo inay deegaamadaasi ay ka qarxaan. Aan bal dhegaysano 2014-kiiyo baaqii ugu horreysay nabadeed ee odayaasha reer Ceel Afweyn ay direen.
Degmada Ceel Afweyn dad isku qoysa ayaa wada deganaa ilaa intii dunida la abuuray. Aad iyo aad uga cabanaynaa dowladda haddaan nahay degmada, odayaasha degmada Ceel Afweyn. Barasaabka cusub ee hadda loo soo bedelay dadka dambiilayaashana waxbaan ka qabanaya. Weli lama arag ciyaaray iskuul midiye isula soo baxa. Ha la soo xidhay buu yidhi, intaan xidhay Ceergaabaliga ayuu sii wada daayoo fasaxay. Wixii oo dhan waxaa ku galgashay barasaabka.
Nabadgelyo xumadana waxaa ka wada guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isbirbireeyey oo bilayska qabanayo ayuu isaguna ooda ka qaaday kii la xidhaba.
Waxaa ka dhacay rabshado ayaa niman cuqaal sheeganaya ay abaabuleen oo carruur mindiyo u dhiibeen oo yidhaahdeen xil baynu ku helaynaayo carruurta reerka kala soo birbireey. Beentuu sheegay, wuxuu yidhi gobol degmada dadkeedii waa heshiis, dadkii dhibanaha ahaa annaga ah, cidna lama anaan heshin, cidna isuma anaan iman, heshiisna lama gaadhin wakhtigiisa. Raggii la laayee dhaawaca ahaana geeri iyo nolol buu kala dhex taagay. Yaa nabadgelyada ilaalinaya marka ninkii amnigaba ilaalinayay shacbigii ku dhiiranayo oo tooganayo lana qarinayo oo waxa weeye la difaacayo misna?
Waxaan u sheegaynaa dowladda oon haddeer balleen waxaan mar ahayn oo laba ahayn Oo saddex ahayn oo nabadgelyo xumo ah oo iska daba tegey ayaa ka dhacay degmadan iyo imbarasaabka gobolka Ribaax hortiisa waayeel kaga qirtay, dad waayeelka looga ay kaga qirteen inay kiiskaa carruurta mindiyaa usoo dhiibeen. Ka qaban dowladdu nabadgelyada, annagu shaqo kuma lihi haddaanu nahay waayeelka beesha.
Dowladdu se intay noo timi, ilaa waa dowladdayadii, waanu ogolnahay dowladdayada, waanu la shaqaynaynaa. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loola intay noo timi namay wey umay soo kuurgelin xaaladda qasan ee nabadgeliyo ee ka taagan.
Dowladda Somaliland kama aysan jawaabin baaqaasi ay odayaasha reer Ceel Afweyn direen. Tan iyo sanadii 2015-kiina sidaas ayaa looga baqa qabay colaado ka qarxa Ceel Afweyn. 2016-kii ayaa waxaa bilaabmay dagaal foolka foola oo labada beelood ee walaalaha reer Ceel Afweyn ay isaga hor yimaadaan, kaas oo ay ka dhasheen khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Colaadan ayaa marba marka ka dambeysay sii hurayay, iyada oo mar kasta oo la joojiyaba uu noqday mid dib u qaraxda. Bishii Oktoobar isla sanadka 2016-kii ayay dowladdu go'aamisay inay dumiso dhammaanba deegaanadii ay ku muransanaayeen labada beelood ee walaalaha. Waxaana halkaasi loo diray wafdiyo kala dambeeyey oo xukuumadda ka tirsan. Wafdigii u horreeyey hogaaminayay wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Axmed Xaaji Cali Cadami, halka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ee wakhtigaasina isagiyo wafdiga hogaaminaya ay tageen, islamarkaasina ay dumiyeen dhammaanba deegaamadii iyo ceelashii lagu muransanaa ee labada beelood ay ku dagaalamayeen. 23-kii Sebtembar isla sanadkaas 2016-kii ayaa wafdi golaha wasiirada ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii warfaafinta Cismaan Cadaani Saxardiid oo nabadeyn u joogay Ceel Afweyn ay shaaciyeen inay gebi ahaanba soo afjareen colaadii deegaamadaasi ka dhacaysay ee sanad iyo barhka deegaamadaasi ka socotay. Warkaasi oo ay ku diirsadeen bulshadu ayaa maalin kadib waxaa hadlay beel ka mid a beelihii halkaasi ku dagaalamayay odayaasha Ceel Afweyn, kuwaas oo sheegay in aanay jirin haba yaraatee wax wasiirada soo afjareen. Waxayna sheegeen inay wasiiradu iyaguba nafahoodii uga carareen Ceel Afweyn oo u kaceen dhinaca iyo magaalada Cerigaabo. Dhawaaqaas ka soo yeedhay ee burinayay hadalkii wasiirada ayaa mar kale iil ku riday rajadii nabadda ee Ceel Afweyn ka soo ifaysay. Aan dhegaysano wax yar odayaashii sanadkaasi hadlay iyo beenintii ay beeniyeen wasiiradii sheegay inay nabad buuxda ka keeneen labada dhinac.
Go'aamadii dowladdu soo saartay wuxuu ahaa ciidan beeleedyadii dagaalamay muddo 24 saacadood gudahooda in reer waliba ciidankiisa ku furfuro oo kala diro. Qodobkaas oo ahaa qodobkii koowaad ee dowladdu ay go'aamadeeda ku bilowday, dowladdu iyadaa dib u jebisay. Arrintaa waa caddaynaynaa, dowladda waa ku caddaynaynaa inay dib u jebisay. Ciidamadii maalintaa ay lahaayeen hala kala diro qayb ka mida iyo gaadiidkoodii oo weliba qalabaysan oo qaarkood buufsan yahay oo ranjigii ciidamada leeyahay in ay ilaa iyo maanta ka faltamayaan deegaankii oo ay howlo ka wadaan. Haddaanu nahay beeshan maanta shirka jaraa'id qabatay ee Maxamed Sacad, waxaanu dhignay gogol nabadgelyo.
Yidhi ayaanu haddaanu beesha nahay ayidsannahay oo ku taageersannahay oo aanu ku raacsannahay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa maalintii dowladdaas oo ay dadka baaqa gaadhsiisay labadaa dagaale dhacay 24-kii saacadood, siday caaqilkuba hor uu sheegay jiif caaqilku, in ciidanka iyaga aanu ku kala diray, welina uu dhulka u yaallo wixiisii. Waxaan kaloo taageersannahay sida uu sheegay jiif caaqilku inay dowladdu qodobadii ay soo qaaday qodobkii koowaad uun ka fulisay, kaasoo lagu fulinayo beesha Maxamed Sacad.
Waxayna ugu wajahan tahay waxa laga soo horkallaaban waayey ee sanadka buurada a socda meesha ay ka socdaan ee aan haddana cidina waxba ka qabanayn, si ay ugu wajahan tahay sidaa wey. Annaguna aanu ognahay oo aan waxba naga qarsoonayn. Dowladdu waxay tidhahaa siyaasad baanu leenahay. Dowladdu siyaasad bay leedahay. Dee hadda dadweynuhuna siyaasad buu leeyahay, waxbuu la ogyahay. Waxaanu leenahay sidaa odayaashu u soo tilmaameen Nabadda ka saldhigi weyday Ceel Afweyn iyo labadii beelood ee walaala ahaayee isku dhacay waa dowladda madaxdeeda oo weliba wasiiradu ku jiraan iyo Buur Madow bay ka saldhigidaada.
Intii aanu nabadda wada qaadanay waynala qaadatay, ceebayna mayno. Askartana dhex joogta ee ciidamada ah ceebayn mayno. Awooddooda 9 bilood oo ay guryahoodii iyo rugahoodiiba ka maqan yihiin bay nagu dhex wareegayaan. Haddii ay wax ka xumaadaanna korkaa lagaga imanaya oo kay qabtaanba waa la sii daynaya.
4-tii bishii Abril sanadii 2017-kii ayaa mar kale deegaanka Fadhigaab oo 70 kilomitir Ceel Afweyn u jira ay dib uga qoroxday colaad labada beelooda. Colaadaasina waxaa ku nafwaayay afar qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Odayaal guurti iyo golaha xukuumadda oo iskaashanaya ayaa heshiiskii u dambeeyey u kala dhex dhigay labadaasi beelood, taasi oo keentay inuu hakad ku yimaado colaadihii soo noqnoqonayay deegaamadaasi ka dhacayay dabayaaqadii sanadii 2017-kii. Tan iyo intii la gelayay doorashadii madaxtinimada ee Somalilandna waxaa hakad ku yimi colaadii foolka foolka ahayd ee dhimashada badan geysanaysay ee labada beelood ee walaalaha Ceel Afweyn ku dhex maraysay xalka loo waayay. Iyadoo aan la gaadhin xal waara, islamarkaasina aanay dagaaladii soo gabagaboobin, ayaa mudaxileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland uu soo gabagaboobay, waxaana loo dareeray doorashadii madaxtinimada. Doorasho kadib markii ay curatay xukuumadda cusub uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay istaagtay waawaantii labada dhinac ee nabadeynta ee hakadku ku jirtay. Dowladda cusub ayaan iyaduna dadaal sii gelin soo afjarista colaadda iyo qaboojinta boogihii qarsoonaa ee labada beelood ee walaalaha ah aafaysay. Waxaana bartamihii bishii January ee sanadkan 2018-ka dagaalkii ugu qadhaadhaa uu mar kale ku dhex maray labadaasi beelood, iyadoo tiradii ugu badnaydna ay ku nafwaayeen colaadaas. Dad lagu qiyaasay 18 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaaladan cusub. Waxaana wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu warbaahinta la hadlay uu u diray baaq nabadeed labada beelood ee halkaasi ku dagaalamayay. Isla 23-kii January ee sanada 2018-ka waxay degmada colaadu aafaysay gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isagu keliya u diray baaq nabadeed labada beelood. Mana jirinin imaatinkii madaxweyne ku-xigeenku ugu tegay Ceel Afweyn wax go'aamaayo amaawiira uu ka soo saaray colaada dhiigga badan uu ku daatay ee Ceel Afweyn. 10-kii Maaraj 2018-kii ayaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha guurtida iyo golayaasha kale ee dhaqanka ee Somaliland waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen, islamarkaasina ay gaadheen Ceel Afweyn, iyagoo ishor keenay labadii beelood. Waxayna warbaahinta u sheegeen in lasoo afjaray colaadaas, la iskuna dhaariyey labadii beelood. Hase yeeshee heshiiskaas u dambeysay ee dowladdu shaacisay inay labada beelood gaadheen ayaa noqon mid waara, waxaana maanta ugu dambeysay ay dib u qarxeen colaadahan. Colaadaha ayaa u muuqda kuwa aan haba yaraatay ay ku fashilmeen labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee Somaliland inay soo afjareen. Dhiigga Ceel Afweyn ku daadanaya ayaa bilba bisha ka dambeysay sisii kora. Sidoo kale kala fogaanta shacabka ee labada dhinac ayaa la sheegayaa inay colaadaasi ay nabadooda wax badan ay ka tari karto, islamarkaasina ay sii kala fogeyn karto. Waan waan kasta oo la gaadho ayaa deegaamadaasi haba yaraatee ay yihiin kuwo dhagaha ka furaysta, waxaana sii socda mar walba dhiigga daadanaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in ka badan saddex jeer ay kitaabka Qur-aanka ku dhaarteen labada beelood ee degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina ay saddexda jeerba ay dumiyeen, islamarkaasina ay burburiyeen dhaartii. Bal aan eegno dhaartii ugu dambeysay ee labada dhinac ay kitaabka ku dhaarteen inay nabad deegaanka ka dhigi doonaan.
Iyo qabiilkiina aad nabadda daacad u tihiin, sida si fiicanna u garqaadanaysaan, ma idinku wallaahiba? Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tallaahiba?
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro wax xala xukuumadihii kala dambeeyey ay ku dhammeeyeen xaaladda colaadeed ee Ceelafka ku riday nabadii Ceel Afweyn. Shacabka ayaa iyaguna dhankooda ka dhul sugayey in mar uun la arko nabad ka bilata Ceel Afweyn. Colaad mar walba joogsatana muddo kadibna waxa ay noqotay mid dib u curata. Ceel Afweyn iyo colaadeeda ilaa iyo haatan ma jirto wax xal ah.